بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaati, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan mubaarak meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Salaan oo maxay ahayd aad hadda u qiimo badan hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Style Cooking. Ina caafimaad qab ay ugu daawanaysaana Ilahay inigaga rajeynaya. Ani waa caafimaad qaba, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatan Ilaahay u naxariisto. Ramadaankana aa ka faa'iideysan insha Allah. Aan cibaadada abadino, sadaqada, dikriga insha Allah, Qur-aan akhriska, wax waliba oo wanaagsan insha Allah badi hadduu Ilahi subxaana watacaala oo dhaho. De kuwii loo dambi dhaafana Ilaahay ha inaga dhigo oo wax wanaagsan wax waliba ay sameynayaan laga aqbalo. Fa maanta waxaa sameysanaynaa, maasha Allah, xumus. Xumus waa taqaanaan aan maleynayaa. Hadda ka horna maraa soo geliyey, saasaan rajeynaya, laakiin ma hubo. Marka waxaa jeclaystay maadaama aan sameynayo oo hadda ka horna dhowr mar dad isoo weydiiyeen, asxaabta yacni igu xiran, mar xumus noo soo geli. Marka xumuska inii keenay. Waxaa inta ku haysanaa chickpeas, waa taqaanaa, oo digirta xumuska loo yaqaano inta ku haystaa. Digirtan waxay haysataa manaafacaad badanay haysataa, yacni fawaa'idkeeda aad u badan yahay. Gabdhaha mar weliba oo soo cabanayo, Ilaahay subxaana watacaala culeyska ka dulqaado, oo xagga maxay ahayd haamaha iyo hormoneska iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan, xumusta waa inii dardaarmi lahaa. Nafaqooyin badan ay xambaarsan tahay. Waa inii soo gelin doonaa anoo maraqyo inigugu sameynayo, ma ballan qaadayo, laakiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho oo aanan ilaawin. Yani digir laga sheekeyn karaa xaqiiqatan digirtan ma aha. Caruurta waa siisan kartaa, way kuu korinaysaa, aaday u fiican tahay. Waayeelka waa la siin karaa, idinka dhan waa qaadan kartaan. Marka gabdho badan oo waxaa ogahay ka cawdo xataa, xaqiiqatan aaday ugu fiican tahay insha Allah. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxo, markaa kasoo hadlaayo yani waxtarkeeda markaasaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Marka digirtan soo dhaweysta, digirtan saaxiibka dhigta. Gabdhaha ukumaha maxay ahayd ugxaanta, dadka qaar ugxaan markaa dha ugxaan maxaa la dhahay dhahayo. Fa marka gabdhaha ukumahooda daciifka ee tahay ugxaamiina daciif ee laydin dhahay, digirtaa soo dhaweysta insha Allah. Xumuska siyaabo badanaa u cuni kartaa, siyaabo badanaa u samaysan kartaa, maraqyadaa ku darsan kartaa, saladkaa ku samaysan kartaa. Yacni ka faa'iidaysta Ilaaha ina siiyey, ma garateen? Marka dad waxyaabahan cunaaya marka oo iyo wax kastoo wanaagsan oo healthy ah, ukumahaaga daciif ma noqonayaan. Taa waxaa ugu soo celcelinayaan waxay tahay su-aashaas ani aaday igu badan tahay, maadaama waxyaabaha gabdhaha oo nafaqooyinka ah aan soo geliyo. Fa marka su-aashaas hormones iyo waxyaabo kaleete iyo ukumaba maxaa waaye su-aal aada laisoo weydiiyo. Marka xumuse see u taalaa waaye dadkaa aqoonin. Waatana xumusta chickpeas waa ujeedaana umaleynaa. Chickpeas waataasaasasay u taalaa. Suuqa kasoo gado, isticmaal ayadoo daasado ku jirtaa jirto. Fa marka midda daasadaha ku jirto ama qasacad waxaa u taqaanaba, waxaa kaaga caafimaad badan oo ka fiican, maadaama qof raba aad tahay maxay ahayd in isku nafaqeeyo, tanaa kaaga fiican. Tanna insha Allah mar anagoo karinayna waa noo soo gelinaya maraqyada, maraqya inagugu soo sameynaa oo weliba gabdhahaas walaalahee ah yacni aada usoo codsadaan. Ilahi subxaana watacaala qof waliba meeshuu ka dhiban yahay ka baahi tiro, caafimaad Allah ina siiyo dhammaantiin. Marka sida loo karinaya waa inii soo gelin doonaa. Waa inaa biyo la dhigtaa habeenkii, biyo la dhig ama galabtii oo kale biyo la dhig. Fa subaxi si fiican isaga dhaq, dabka saar, kari, 'cause way adag tahay ayada, ma garateen? Ani xataa hadda qorshahayga mehan maanta inaan xumus sameeyo, laakiin gurigaa laiga codsada, xumus noo sameeyaa la dhahay, aadaa loo jecelyahay. Fa marka waxaan sameeyey tan aan supermarketka kasoo iibsaday, fa taa kama gaareynin. Marka tan chickpeas waa tana ayadoo daasadaha nooca ku jirto, noocyo kalena way u taalaa, laakiin waa tanaa, tana inu tusooyaa hadda. Fa marka ani hadda deg dega u sameynaya, saasaa tan u isticmaalaa, laakiin ma jecli waxyaaba badanaa qasacadaysan, waayo mawaad waxaa ku jirto oo waxa maxaa la dhahaa yacni xafidaayo, soo ma ahan? Fa marka adooba hore u xanuunsanaa, waxyaabahan daasadaha ku jira haddaa sii isticmaasho oo dawooyinka leh, faa'iido ma helaysid, dhibaato leh maahane. Waa ifahantaana rajeyna. Marka ani waxaa waaye deg degaa igu jira, saasaa u sameeye, waan ka gaari waaye. Tan oo bacdi ku jirta biyo la dhig. Biyo markaa la dhigto waxaa sameynaysaa, biyaha subaxii waa daadinaysaa, si fiican isaga dhaqaysaa, dabkaa saaraysaa. Weliba pressure cookerka haddaa haysato dhaqsi kuu kala tuuraysaa, ma garateen? Laakiin pressure cookerkaasna xoogaa dhibkiisaa badan, laakiin qofkii aqoon u leh ama buugga oo la socda akhristo, waxaa waaye disuuda ugu jeclahay waaye, ma fahanteen? Marka wixii hal sac kugu karsami lahaa 15 daqiiqa qaadanaysaa.
Marka waa kaasaa xumustii inta ku haysanaa. Taqriiban an xumuska hadda aa ku haysto laba daasadooda isticmaalaa. Daasadahan aa ujeedaan labadooda waaye. Adu iska dheh koobabka shaaha lagu cabo, maybe saddexdiis camal may noqonay, Allahu aclam. Anyway, waxaan isticmaalayaa daasada hadda aa aragteen labadeeda. Waxaan isticmaalayaa oo kale xabad tuun oo aada u yar. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, laakiin maadaama Ramadaan ay tahay toon badan anima ila fiicno. Marka wax yaroo toonaa ku daray, xabad toon ah. Intana sabaadiyaa ku haystaa oo plain yogurt. Waa kana plain, maxay ahayde, yogurt ujeedaana rajaynayaa. Ma isticmaalayo. Waxaa ini tusaya waxay tahay dadka gabdhaha qaar ama dadka qaar ah wixii in la tusa ma ahane aana fahmayn xaqiiqatan. Oo markaa idinka baxo WhatsAppka la imaanaa, soo sawiraya, sheeko kalaa la galaa, ma garateen? Fa marka plain yogurt waa kana. Badanaa dadka waxay isku qaldaan kan oo maxay ahayde oo saan u cad, laakiin flavor oo wuxuu haystaa oo vanilla ah, sonkorna wuu leeyahay. Marka kan vanillaha ee ku qoran tahay ma aha, waa kan plainka ah. Insha Allah hadduu Ilaahay dhaho, waxaan inta ku haystaa saddex malqaacadood, malqaacadda cuntada lagu cuno saddexdeeda oo plain yogurtka ah. Inta waxaa ku haystaa milix, waa ujeedaan, Himalaya isticmaalaya aniga insha Allah milixdaas. Intana liindhanaana ku haystaa, adi laba malqaacadood camal iska dheh oo liindhanaan. Tixiina inta ku haystaa. Intana waxaa ku haystaa baraf. Barafaa inta ku haystaa, dhowr xabo baraf. Baraf haddaad haysan, biyo qabow aa ku isticmaali kartaa. Yacni inuu xoogaana isku dhego oo xumuskana color fiican uu barafka noo siinaa, laakiin qasab maaha inaa isticmaasho. Yani anaa iska jecel inaa ku darsado, ma fahanteen? Waa ka maarantaa, biyo yaraa ku isticmaali kartaa. Tixiinana marka inta ku haystaa, tixiina waxaa haystaa ayadana saddex malqaacadood haystaa, laba malqaacadood waa isticmaali kartaa. Tixiinada ayadana sidoo kaleeto, yacni nafaqa waa, way nii fiican tahay. Tixiina maxay tahay? Waa marka tixiina waxay tahay sisin la shiiday waa tixiinada. Fawaatana intay ku jirtaa tixiina, tixiina baydaa ujeedaan, martaasaa tixiina. Marka fa nooc kalena waa kana, simsimaa laga sameeye, waa ujeedaan simsim. Maxaa waaye simsimta? Marka tii maxay ahayde sisin waaye. Insha Allah anoo sameynaya inaa inii soo geliyo aa rajeynaya, laakiin hadda guriga ii taala, ma fahanteen? Saasaa marka maxay ahayde aan u sameyn waaye. Laakiin haddaa codsataan, insha Allah dadka qaar aanan heli kareynin waa inii soo gelinaa, laakiin supermarket kasta oo agtaada ah ka eeg, waa lagu gadaa, way taalaa. Marka alaabteena waa soo shiidanaynaa insha Allah, hal maraa isku geynaynaa, waa ila arkaysaan. Waxaan soo qaatay mashiinkii aan ku shiidan lahaa. Marka waxaa ku darnay, maxay ahayde, xumusti, waxaa ku darayaa sabaadigii, yani waxa dhan waa isku wada geenaya insha Allah. Waxaa ku darayaa marka barafkii. Barafkan intaasaa isticmaalaya, waa dhowr xaba camal. Marka milixdii, wixii dhan, maxay ahayd, sabaadigii oo plain yogurtkii, daxiinadii, maxay ahayde, barafkii, wixii dhan waa isku wada geenay. Fa marka waa shiidanaynaa insha Allah. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Xumuskii waan soo shiiday, waa iniga jaray cashaan qeylada inii nacay, ma garatan, mashiinka uu qeylinayaa. Marka waxaa sameynaynaa, hadduu Ilaahay isaamaxo, inaan maxay ahayde inta ku shubano insha Allah. Bismillaah. Xumuskeeni waa kana. Markaan sixniga kusoo shubay, waxaan sameeyey qaadaa, maxay ahayde, dhexda saa dhag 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 uga siiyey, ma garateen? Inaa ini duubayaa umaleynaya, xataa ma aqaano. Waxaa ku darayaa saliid zaytuun. Xumus iyo saliid zaytuun la-aan ma isku nuurayaan. Xumus laazim waxaa ah zayt zaytuun inaad ku isticmaasho, midda wanaagsanna isticmaal. Ani hadda migda oo maxay ahayde bikriga isticmaalaya oo ujeedaan, extra virgin midda ah, kostana fiican, maasha Allah. Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi ma ahana inay alaabtaan. Fa hadda waxaa sameynayaa, waxaa ku dari jiray awaal sumaag. Sumaag hadda ma ii yaalo, waa iga dhammaaday, supermarketkana waan kasoo waayey. Marka bedelkiisa bun markii la waayo maxaa la dhahaa, bedelkiisaa la helaa, soo ma ahayn? Marka hadda waxaa isticmaala, hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo ogolaado, paprika ya, laakiin sumaaga awal dhadhan uu siinayana. Saasa ugu yara daadaadinayna, ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni colorka oo maxay ahayde xumuska cadaanka ah uu jebinaya, ma garat? Markaasaa ugu daadaadiso qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan. Hadda waxaan sameyneynaa kamsar caleen oo bakhtuunis waxaa haysato aada dusha uga daadaadinaysaa saas. Maasha Allah xabiibaati, waa kana saan kusoo baxay, ujeedaan, oo quruxda badan le, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani qofka la hordhigo Aad ugu farxaya uuna ka duceynaya. Fawaa inii dadaarmaya inaa aada u isticmaashaan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Yani fawaa'id badanna waa ka helaysaan sida hore usoo sheegnayba. Ta kalena waxay tahay, maxay ahayd, Ramadaankana aad ugu fiican hadda soo qaadato in yaroo xumus ah. Mutabil baatinjaanna waa inii soo gelinaya, asna cajiib waa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadda ka horna waa soo geliya maleynaa, sanadii bar ka hor ama 2 sano ka hor, ma aqaan inaan soo geliya rajeynaa. Mutabil baatinjaan asagana yani xumuskaaga soo qaado, haddaa rabto shiish daawuuq dhinaca ka soo saaro, jab yaroo digaaga ama kabaab yar soo qaado, maasha Allah. Salata oo tabuula ama fatuush, yani aan labadaas salaraa aad u jeclahay. Shurbo yar aa samaysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa kaa maqa? Ilaah ku dhaariya, waaba dharagtay. Xumuskaagana aa ku cunta, maxay ahayde, ceesh aa ka samaysato, qamadiyaa ka samaysan kartaa oo burka oo maxay ahayde brownka ah, kasaafaha burkiisa ka samaysan kartaan. Wax laga sheekeyn karaa ma waxaa ku iri faraha iska goosanaysaa. Bariisi baasi yani waxaa uga baahantaa male, wax kastaa ku cuni kartaa alaabtaan. Salar u sameyso ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani xaqiiqatan ani xumus waxaa walaalaanahaaba dhihi karaa, aada u jeclahay xumuska. Fa marka kheyra inii dhaafahay, ka faa'iidaysta insha Allah. De wax weliba oo inii wanaagsan oo inii fiicanna barta ee qorta ee samaysta. Digirta waa helaysaan meel kasta aad joogtaan, raadiya. Soomaalina waxaa lagu dhahaa, hadda soo ogaaday, shumburo. Badanaa Soomaalideenna wejigay marsadaan, ma cunaano, laakiin bahashaan nafaqa waa nafaqa, nafaqa ka maqanaa dhaha qofka aan xumus aanan cunin, waxyaa badanaa ka maqan, weliba gabdhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, ilaahuna barakee inta aa haysanin. Ilaahi subxaana watacaala xoolo xalaal ah oo badan oo baraka leh ku arsaaqo, intii haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo. Daqeera ini dhaafa ay baraka xumuskeena waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa ceesh soo qaadee, waxaa ku yidhi beerka garaac. Hadda waa soomanaya soomaha. Kheyra ini dhaafa, wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.